Shirkii golaha wasiirada Somaliland maanta warbixino lagaga dhageystay guddi hore golahu u saaray kalfadhigii 39aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna mehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa warbixin lagaga dhageystay guddi golahu kalfadhigii aan caadiga ahayn ee Isniintii toddobaadkii hore loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan arrimo la xidhiidha xidhiidhka beesha caalamka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, la macaamilka hay-adaha UN-ka iyo kuwa caalamiga ah, ganacsiga iyo maalgashadayaasha shisheeye. Guddidaasoo warbixintooda goluhu bayaan kasoo saari doono kalfadhiyada dambe. Sidoo kale golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dood iyo falanqeyn dheer kadib ka yeesheen saami qaybsiga golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna gooluhu isku raacay inay wadatashi ballaaran lagala yeesho cidda ay khusayso. Ugu dambeyntii wuxuu gooluhu bogaadinayaa heshiiskii saddexda xisbi qaran ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka wakiiladii deegaanka, waxaana ka go'an xukuumadda qabsoomidda doorashooyinka oo xilligeeda ku dhaca. Allah mahadle. Waxaa ku saxeena war-saxaafadeedkan Maxamuud Jaamac Warsame, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.